Hayal samaa shalay markaan hoy wadaagno, hebel kale noqdo baas. Hadduu hadal macaana u hayal samaa shalay markaan hoy
Inoo sheergareeya dhammaantiinba.
Hebel kale.
Maanta waxaan doonayaa inaan halkan wax yar ka idhaahdo. Halkan baan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo ku saabsan Somaliland iyo xaaladdeeda. 30 sano ayaa dowladda sheeganaya, xuduudihii dalkana lama gaadhin. Waxyaalaha caqliga diidaya ayay ka mid tahay. Dowlad baanahay, 30 sanaan jiraa, dalka gudihiisii gacanta kuma wada hayo. Maxay ahayday? Sheergareeyo, guryada ku sheergareeya intiinaan soo galay, please, idinka codsanayaa si loo ogaado xaqiiqdana ay xitaa xukuumadda dalka u gaadho, Muuse Biixi, si wax looga bedelo arrinkan. Maxay ahayday? 30 sano, 30 sano ayaan waxaan ahay dowlad. Hadda waan idin bilaabayaa, sheergareeya.
Lamuhoyga haystaa ishqii hele qof muuxin marunbay hagaagi hagaagi kolba hoga tusaaliyo safarsow kuma qabin, kolba hoga tusaaliyo safarsow kuma qabin.
Ha inoo sheergareeya, sheergareeya dhammaantiinba. Allahuma salli sayidina calaa Maxamed wacalaa aalihi waxsabihi nastaciinu. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Ilaahay maxay ahayday wanaagga hayna ku duwo, dariiqa toosanna Ilaahay hayna mariyo. Soo dhowow Iid Cumar iyo dhammaantiinba, Cali Sayid Cali, dhammaantiinba soo dhawaado. Inoo sheergareeya, gurubyadana ku sheergareeya. Beryo baalkii baa iga xumaaday berigii hore, gaadhigayga anaa isku waday iyo Facebook baa mooji cilad baa kaga dhacday, inaan dib u habeeyo noqonayaa. Maxay ahayday? Maayo dalka caayi maayo Maxamed Yuusuf oo waxbaan horta arrin baan ka hadlaya. Anigu dalkayga nin Somaliland dara baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay, nin weliba anigu dadka antuqwaadkaa baan ahay fog fog. Waxaan doonayaa, maxay ahayday, sheeg warka waa idiin bilaabayaa, wax badan ku jiri mayno. Inoo sheergareeyo, gurubyada ku sheergareeya. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo siyaasadda geeskeennan, siyaasaddeena kusoo wajahan. Waad aragtaan horta in cidna waxayna kama qaadayso, cid waxaynaga qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxayna gudaheenna isyeella maahana, cid kalena waxna kama qaadi karto. Marka waxa weeye Somaliland ayaan u imanayaa. Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1991-kii ha lagu dhawaaqay ee maxay ahayd, 4 sano iska tag tag bay ahayd oo iska dagaalo sokeeyo. Waxa haddii aan gacanteena isu geysano dhibaatooyin innaga inoo gaara. Inoo sheergareeya dhammaantiin. Somaliland maanta waxay jirtaa 30 sano ku dhowaad, 25 intii ay saxda ahayd, 25 way gaadhay ay sida dawligaa u shaqaynaysay ee dowladdu ay dalka intiisa badan gacanta ku haysay. Haddaba xaggee baynu soconnaa? Maxaa ina ka khaldan 25 sano oo cashuurta ay dowladdu si saxa u qaadaysay oo systemku dowladdii Cigaal laga soo bilaabo ilaa iyo maxay ahayd 94-kii dowladdii Cigaal ilaa iyo maanta, maxaa ina ka khaldan? Ma iska dagaal dibadda ina kaga yimaada ma iska difaaci karaa? Dalkeenni gacanta ma ku wada haynaa? Systemku sax ma u socdaa? Arrimahaas waa inuu qofka marka waxa weeye waxaan idinka codsanaya dhammaantiinba sheergareeya. Somaliland 30 sano ay jirtay oo maanta ay dowlad ahayd, haba yaraatee xuduudaheedii gacanta kuma hayso, xuduudaheedii gacanta kuma hayso. Iska daa xuduudaheedii gacanta ka qaada, degmooyin ka mida gudaha Somaliland oo gobolka Togdheer ka tirsan oo la yidhahdo Buuhoodle gacanta laguma hayo, iyo weliba degaamo badan oo hoos yimaada. Xuduudihii may gaadhin. Iyadoo aanan xuduudihii gaadhin, dalkiina aynu gacanta ku hayn, sidee baan iskaga difaaci karaa cadow? Maxay sababta aynu xuduudaha u gaari weyne? Maxay tahay? Maxaa ina ka hortaagan sababta aynu u gaari weynin? Waxa weeye, anigu waxaan aaminsanahay ilaa intaaba siyaasadda ayna ka khaldan. Waxaan iska nahay dad faanka jecel, waxaan nahay dad aan waxba qaban karayn.
Waxaan nahay siyaasiyiintii dalka hogaaminaya baa ina ka xumaaday. Waxay noqdeen siyaasiyiin ah waan soo shaqo tegey ee yacni aan dalka rajo ka lahayn. Dalalku waxay ku bedelmaan 5 sano. Maanta cidina ka qanisanay ma jiraan Somaliland. Miisaaniyaddeennu wax malaayacni ay ku baxdaa. Lacag badan oo fara badan oo dalkan wax loogu qaban kari lahaabaa waxay ku dhacdaa jeeb gaara, jeeb qof gaara. Haddii ay maxay ahayday ay lacagtaas loogu qaban lahaa dadka, dalalka hogaamiyaha fiican marka uu gacanta ku dhigo 3 sano ama 5 sano ayuu wax kaga bedelaa. Innaga Cigaal wad haystay 10 sano haystay, Riyaale waa haystay 8 sano haystay, Siilaanyo wadaagadana 7 sano haystay, kanna insha Allah hadda 3 sano madaxa la gala. Intaba mid allaala mid wax sameeye haba yaraatee ma jirto. Aan ninkaa Cigaal baa loogu qaatay 10-ka sano, isagu sharcigii dhidhibadii buu aasay, laakiin halkeedii muu geyn. Isagana wax loogu magaraasa loogu hambleeyaa ma jirto. Isagoo 10 sano dalka haystay dee wuxuu qabtay ma jiro, xuduudii gobolladii dalkaaba maqnaaba. Marka Somaliland, shacabka Somaliland waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada raba, waa shacab goonidustaagu ka daacad ka yahay, waa shacab raba in wax loo qabto. Laakiin waxa ka xumaaday siyaasiyiintii baa ka xumaaday. Waxa u yimi siyaasiyiin doonaya jeeb iyo inay ka hadlaan hunguri, oo doonaya maxay ahayday inay yacni maxaan dhistaa iyo maxaan cunaa. Ninka marka agaasimo laga dhigo wuxuu ku fekeraya inuu guri ka dhisto intaa uu meesha joogo, wuxuu ku fekeraya noloshiisii. Waad aragteen dhulkeennu waa bilaa wadooyin, dalkeennu waad aragtay gaariyaasha lagu socdo, dowladdu ku socdo adiga arkay. Isma odhanaysid aniga maandhood nin baa ka yimi dalkan ay la deganahay, nin baa tegey Jigjiguu ka gala, Wajaaluu tego, Hargeysu tegey. Wuxuu yidhi waniba meel anigu waxaan soo arkay dalkaagu waa, wuxuu yidhi waa bilaa wadooyinba, dee waddaba ma leh, way aradantaha. Midda labaad, sidii madaxda dowladda iyo dadkana waxaad moodaa madaxda dowladda inay sidii waddamada qaniga baabuurtay wataan waa 50,000, waa 60,000. Halkana madaxda dalka dalalka Yurubna madaxda maxay ahayday nin madaxa oo dee gaadhiga 60,000 wataa ma jirto, waa baabuur yaroo caadi ay wataan. Booliskii baa baaskeelo ku socda oo ku shaqeeya dhulkan. Waxyaalaha nasiib darrada haysatay waxa weeye jahadaba waynu ka lunsannahay. Somaliland jahadaba way ka lunsantahay. Snod xaggee lagu arkay wasiir maxay ahayday gaadhigiisu 50,000 yahay agaasime? Waxaas waxay iyo dad dan yara oo aan qadayn oo gaajo dishay. Waxaas ma dowlad baa? Waxaas Ilaah baan ku dhaarshay, waxaas ma dowlad baa? Dadkeenni ma qadeeyaan, baabuurteenni iyo dadkii dalka loogu talagalay inay dadka hagaana yacni waa ka shaqayso. Wuxuu gaadhigiisu gaadhi 40,000 ku socdaa oo noocii ugu dambeeyey, guri buu ka dhisanayaa, nolol kale ku duwan yahay. Maalintaa xilka loo magacaabo waa nooc kaleba, ninkaa taqaani maaha, waa nin kale. Xitaa eega bal dadka wasiirada ah sawiradooda eega intaanay wasiirka noqon iyo marka haddeer ay wasiirka yihiin, waa wax kala dheer weeyaan, aad bay kala dheertaa. Ilaahayna xitaa xusbiyada mucaaradku waa la mid, waa isku wada mid. Dadka siyaasiyiinteenna dariiq xun waa inaynu sidan wax ka bedelaa, waa inaynu waxa weeye anigu waxaan odhan lahaa waxaan inaynu iska bedelno. Niman wadaaddaa aynu wadaadadana waxayna ka celin maayaan haddii xitaa u dhiman lahayn, bal niman dhalinyara aqoon-yahanaayo yacni waxaan waxayna ka bedelaa system aynu ku soconno, system khaldan baynu marka hore awrkii ugu horreeyey siduu ahaa ayaynu baa lagu daba socda. Not meeshan sidan dee Somaliland kuma dowlad kuma noqonayso, horumarka laguma gaadhayo oo wallaahaya. Waxa weeye ninka siyaasiga uu yimaada waa inaanu ka fekerin dantiisa iyo dan u dhowtoona, waa inuu ka fadhiyaa danta qaranka, waa inuu wax dowladnimada la dhaha shaqaysaa. Qof baa la iska xidhaya, waa la iska soo deynaya. Maxaa loo xidhay qofkan? Waad xidhay, meel baad ku xidhatay, isagoo bilaa dembi ma noqday? Haa, xaquuqdiisii sii. Haddeer Caynaba toddoba qof baa ku xidhan, way iska xidhan yihiin sida arig oo kale. Britona waa la soo deynayaa, dee dembi laguma haystee. Marka la soo daayo la odhan maayo xaquuqdaadi waa tano, waan kugu khaldanay, raalli ahow. Sidan aynu nahayna si ciidamada nimanka dhallinyarada ee Muqdisho joogta Somaliland iskama difaaci karto. Ma run baa mise waa been? Iskama difaaci karto. Haddaan sida wax laga bedelin la iskama difaaci karo. Kow, nimankanu deeshaha hadda dagaal bay kugu soo qaadeen, waxay kaala wareegeen dhallinyaradii, dhalinyaro niyadda ka dhimatay oo nin walba qabiil lagu shaqo geenayo, oo ninkaan reerkooda wasiir ku lahayn ama agaasime aan dowladda wax ugu jirin cidima ma eegayso. Aqoon kasta lahaw, cidi kaa rogi mayso, albaabka cidi kaa rogi mayso. Nin yaroo aan waxba baranoo ayaa wasiirkiisa meel walba ka wasiirada leena waa wax isgarbayshina. Marka dhallinyaradii niyaddii baa ka dhimatay. Muqdisho dhallinyaradii baa laga faa'iidaystay. Waad aragtaa maalin walba Muqdisho wax ku qulqulaya. Nimankanu dhallinyaraday kaa gelayaan, dagaal bay ku xabadba iyakan kula iman bay marka hore kusii dilayaan nimanka Muqdisho jooga. Kow, Dhaqaalay ku bixinayaan dhallinyaradii bay, maxay ahayday, shaqo ugu yeedhayaan, way soo dhoweynayaan. Laba, beelihii Somaliland bay isku dirayaan oo dhaqaalay u adeegsanayaan. Waa saddex. Marka aad jilicsidee dhallinyaradiina lagaa kaxaysto, adigina lagu kor furfuro, beelihii laysku diro, ayaa dagaalkana lagula imanaya. Adigoo jilicsan oo dee mar horeba lagu kala furfuray ayaa dagaal lagugu soo qaadaya. Nin kala furfuran oo maxay ahayday aan waxba lasii kala furfuray oo intaa dhaqaale lagu waday, hadda way bilaabeen dhallinyaradii yaryaraa. Waad aragtaa kuwii weriyaasha gacanta lagu dhigay, qaar la leeyahay waxbaa suugaana gacanta lagu dhigay. Waxaasoo dhan dowladdu inay jahayso oo dhallinyaradan ay askar ka wada dhigto dhammaanteedba wuu ku filan yahay, mushaharkuu ku filan yahay. Haddana askarta dadku waxay dowladdu ku cantacotaa askarta mushaar ma hayno. Warma mushaar baad siisaa? $100 baad siisaa, $100 baad siisaa, mushaar baad siisaa. Waxa weeye waa in ciida la siiyaa, la qoraa 30,000 oo askari, waa in la qoraa cusub oo dhalinyaro weliba militariga. 30 sanaa jirtay ciidan cir ma lihid, 30 sano ciidan badoo maraakiib ma lihid. Maxaa taa waxaasoo dhan haddii hogaamiye fiican dalkan haysan lahaa waa lasoo wada iibin lahaa. Maxayna ku dhacay hogaami? Markii dowladda Riyaale meesha joogtay waxay ahayd marfish bay ahayd madaxtooyadu, waa lagu qayli jiray, wax horumar xitaa lagama hadli jiray. Tii maxay ahayd Cigaal, yacni qabiilkiisu ku fikeri jiray inuu meesha Ciise Muuse uun deked u sameeyo, gobol u sameeyo, waxaasuu ku fikeri jiray. Xalaale wuxuu samayn jiray ma jirin, iyo sida odayaasha laaluushka loo siiyo intaasuu yaqaanay. Xalaale wuxuu sameeyey ma jiro aan ahayn xogaagaa yare sharciga uu dee dadka aqoonyahanada ay sameeyeen oo isaguna maxay ahayd gobollada qaar ka hirgeliyey. Odayga Silaayo gebigiisaba waa lagu dul shaqaysanayaba. Xalaale wuxuu waxa laga hayaa darajada iyo wasaaradaha uu dhisay. Yani fikradba ma jirtoba wax lagu dalkan halgir la rabay inay nimankanu dhaqaale geliyaan ciidamada. Maanta ciidamaa lagu kala baqaa. Maraykanku waxa uu adduunka ku haystaa waa ciidamada uu ka galay horumarka iyo teknolojiyadda uu u sameeyey ciidamadiisa. Lama samaynayo. Waxa weeye maxay ahayd inay halkay ka fikeri lahaayeen say intay dalkeena cunaqabatayn baa saaran, lalama aqoonsana, waxaasoo dhan waan ognaa. Laakiin se adigoo cunaqabatayna ku saaran tahay laguna aan aqoonsanayn, saad hub ku heli kartaa? Kaartadeedii waa inaad samaysaa. Waxaa jira hay'ado suuq madoobaa jira oo maxay ahayday soo iibiyo hubka kuu keenayo, aad suuq madow wax kusoo iibiyo. Hay'adahaas inta badan waddanka Ukraine bay saldhigooda u yahay, maxaa la waddanka la yidhaahdo Nugland ee Carabta. Hay'adaha badan baa jira oo dad Maraykana leeyihiin, halkaasay maxay ahayday ayan jamhadda Tamil Tigers la dhahe Sri Lanka ka dagaalami jirtay ee xididada loo siibay 2008-dii, diyaaraday lahayd. Airportka maxay ahayd caasimaddii Colombo diyaarad bay kusoo weerartay, labadii diyaaraday kusoo weerartay 2008-dii iyadoo jamhada. Inaguna inagoo bad leh, inagoo diyaarada leh, garoomo diyaarada leh, inagoo wax walba leh oo dhulkeenu ballaaran yahay ayaynu hub keensan kari weyn. Xitaa waa dadkan shacabka reer Somaliland Ilaahay baa ilaashada. Xitaa markab dhanoo huba ayaa iskaga soo galay isagoo soconaya oo kaarayaal taangiyo casri ay saaran yihiin iyo hub kaloo casri ah ayaa 2014-kii gacanta soo galay ama iyo 15-kii xilli ahayd. Waxaan lagu sheegay siyaasiyiinta qashinka warbaahintii bay kusoo qorayaan hub baan helay, doon baa saartay. Maxaa bal waxaasoo dhan waalay? Hubka casriga way qarsan lahaayeen, wayba dafiri lahaayeenba. Annagu markab iyo hub toonna maanu arag. Waa laga sheegayaa, saxaafaddii baa laga sheegaya oo lagu faanaya. Markaasaa la wareejiyo, la yidhi waar soo dhiiba, maxaad kusoo wareeya, laymaba aqoonsanayn, maxaad saad u dhiibtaa hub Ilaahay kuu keeno gacanta kusoo geliyey? Waxyaalaha waxaan jaahiliin bayna haysta xun oo odayaal xuna oo wasakha oo aan waxba keenayn oo Somaliland la hadhay oo lacagta sida lacagta loo cunayo, sida qof loo laalusho waxaan ahayn ma yaqaanin. Waa Muuse Bixi, waa wasiirada ka hoos shaqeeya, waa agaasimayaasha, waa kuwii ka horeeyey kulli. Wax allaale wax muwaadinnimo way ka dhimatay. Wax allaale waxay hayaan ma jiraan. Meesha SNM lama joogo. Ka gudub, dowlad baad noqotay, ka gudub, hub casriya iyo wax la kaalay. Maanta waynu dadka waynugu jilicsanna. Wax allaale inta lacag lagugu soo daayo ayaa maanta waad aragtaa beelihii Somaliland, waad aragtaa iska badaa beelaha kale. Isaaq muhiimadda Somaliland waa Isaaq. Haddii Isaaq laysku diro Somaliland way baabaaday, Isaaq ku qabsadaan. Haddii ay maxay ahayday Isaaq uu midaysan yahayna Somaliland cid wax ka qaadi kartaa ma jiran. Waa kuwa darafyadan wax ka qaadi karin oo la soo adeegsado, waa kuwa cid kalaan wax ka qaadi karin, cidna wax kama qaadi karto. Nin waliba wuu ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, fariidna wuu ogyahay. Beelaha darafyadu hadday kuwii wanaag rabaana wanaag bayna kula dhaqmayaan, kuwii xabad rabana xabad baad cadowga ha soo raacaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye beelaha Isaaq haddii ay midaysan yihiin cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Somalilandna cidina wax kama qaadi karto. Somalilandna waxa weeye muhiimaddu waxa weeye waa beeshaa dhexe.
Beesha dhexe haddii la kala furfuro oo la baabiyo, maanta maxaa halka inoo taallaa? Beeshii dhexe wayba kala furfuran tahayba, waa adiga arkaya, laysma arki karo. Dadkii walaalaha ee wanaagsan hadda way ka sii dartay, doorashadii baa sii kala fogeysay. Waad aragtaa dadkii Sacad Yoonis maanta biciidoo dad iskugu xigay oo dhulkooda xoog ku qabsado, Dhulbaante xoog kaga qaaday, oo Dogoble ugu dambeysay, Darar Weyne iyo maxaa yeelay iyo Bohol oo dad wada dhashaya oo dhulkaa xoog kaga qaaday Dhulbaante, maanta isma salaami karaan, ismana arki karaan, dariiqa way ku kala baydhayaan, oo weliba wada dhashay, awow awow awow, 10 awow sii wada dhashay, oo ay maxay ahayday tolnimada ay u dhaxayso dad is dhalay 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 dhalay, isma arki karaan. Heerkaasaa la maraya. Maxaa marka macadow baa iska difaaci kartaa? Ma Farmaajo siyaasad ku adeegtaa iska difaaci? Waad aragtaa Garxajis miyaynu maqli jir, miyaynu maqli jir Habar, qabiilada miyaynu maqli jir? Isaaq duriyaad de maanta adeer SLMT lama joogo, de Isaaq berigaa far buu ahaa, dhiiggiisu shubayay laanta, laakiin no, waa in laga hortagaa. Waxaas bay noqonaysaa dowladda iyo waxaa dowladda isku sheegay Somaliland haysta ee Muuse Biixi hogaaminayo. Waxaa loo baahan yahay inay waxaas horta marka hore Isaaq mideeyaan. Isaaq haddii midaysnaan, beelaha kale ee walaalaheena nala degan Somalilandna gacan wanaag baynu u fidinanaa. Wixii wanaagga ina raacay waxna la yeelaya waynu soo dhawaynaynaa. Wixii diida cadowga ha soo raacaan, iyo kiyo cadowgoodaba dadba xabadda laga geliyaya. Isnad cidna isbaryi mayso meeshan. Muhiimaddu waa Isaaqun weeyaan. Isaaq ma midaysan yahay? Waa mayaha. Su-aashu waa tahay, hadduu Isaaq midaysan yahay, maxaa ku xiga? Markaa anigu talooyin baan usoo jeedinayaa shacabka reer Somaliland iyo weliba xukuumadda. Waa qodob. Qodobka koowaad, Muuse Bixi waxaa looga baahan yahay inuu, waad aragtaa dagaal bayna kusoo foolle, waad aragtaa dagaal dhaqaale oo dagaal lagu kala furfuro, iyo marka ugu dambaysana xabadoo lagula imanayo. Jaaniska ugu dambeeya waa xabadda, marka ugu horeysana waa dagaal dhaqaale iyo mid in lagu kala furfuro oo lagu geliyo oo maxay ahayd dadka laysku kaadiro. Marka ugu xigtaa lagu jilciyo, jilciyona maxay ahayday dagaal qoryaa lagula imanaya. Haddaba anigu talada aan usoo jeedinayo Muuse Bixi iyo shacabka reer Somaliland waxa weeye, qodobka koobaad, xukuumadda Muuse Bixi waxaa laga rabaa inay horta beelahan Isaaq ay mideeyaan. Waa qodob, oo xitaa kursigiisa uga tanaasulo hadduu mideyntaas uu soo gashay. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad, horta anigu waxaan u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka qaranka. Anigu taliyaha ciidanka qaranku Ismaaciil Nuux Taani, wixii Somaliland aan sheegay taliyaha maahaane inta kale waa ibir baahan. Taliyahaas wuu fiican yahay, dhaqaalaa la siin, waxbaan loola iman, cid baan dowladdii baa dee hagratay wixii awooddiisa, dowladdii faqashta hubka yaraadee meesha kaga tagtay, waa wuu isku kakaba oo sharci buu u sameeyey oo wax ciidamo u eg buu sameeyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliyaha qaranka Nuux Taani, Ismaaciil Nuux Taani miyuu ahaa? Nuux Taani, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Madaxweynaha waxaan doonayaa, taladan usoo jeedinaa waxa weeye xukuumadda, kow, inuu ciidamada qaranka, inuu Isaaq mideeyo oo beelaha mideeyo Somaliland dhammaanba, uu beelaha Somaliland mideeyo, uu si gaarana target ku saaro sidii beelaha reer Isaaq loo mideyn lahaa, isku mid laga dhiga, oo xitaa haddii kursigiisa gasho uu uga kaco. Waa laba. Waxa weeye, maxay ahayday, in ciidamada cir iyo dhul meelu ka keeno maahan, ciidamo la dhisaa oo ciidamada cirka la sameeyaa, oo hubkan gaboobe ee faqashti laga soo reebay ilaa hadda aanan haysano 30 sanaa dowlad ahay oo hubba maha wixii faqash ka tagtay dee dadka ha u soo dhigdhigin. Isnood meesha hub casriyaa la doonayaa, ma shaqeynayso adeer. De waxaan hub yaroo qaar de kuwa koonfurta iyaku Cabdibilayba ayay ku faanaan be Cabdibila yare. No, inagu wayn dhaanaa hubkii Siyaad Barre qaarkood BM iyo xoogaa yaroo kaarayaal iyo beebeeyaaba jooge iyo suug iyo waxaasaaba jooge. Kuwaa lama rabo, hub casriyaa la rabaa oo hubkan adduunka la jaan qaadi karaa. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqnaya xukuumaddiisa ciir iyo dhul suu ku keenaba inuu hub casriya ciidamada qaranka u keeno. War xitaa haddaanu lacag waa in qaadhaan dadka reer miyigaabaa diyaar u ah inay arigooda iyo geelooda usoo ururiyaan. Annaga haddii wax cadaalada la helayo oo wax saxa la helayo oo dadka reer shacabka Somaliland dadkooda reer baadiyaha baa xitaa kii walba tulud hal ari ayaa haddii annaga dadka reer miyiga shacabku iyakaa diyaar u ah lacagta dadka annagaa keenanay cir iyo dhul hay'addii hub suuqa madoobey hub casriya inoo keeni lahayd, cir iyo dhul meeshaad ka keentidba waa inaad keentaa. Waa kow, ciidamada cirka inaad samaysid oo aad abuurtid oo diyaarada la rabaa inaad keentid. Ma aha halkan aad kasoo fadhiyayaa ma lama aqoonsanaa. Keen, isku day inaad boolis ugu marmarsiyo sidoo Ingiriiska xitaa 10 helicopter oo dhaawaca inoo soo qaadaa waa kama daraso. Maxay ahayday doon, maxay ahayday, Jabuuti la xidhataya dowladadaas saaxiibadaada, waa inaad ciidamada cirka abuurtaa, diyaarado keentaa.
Suuq madow heshaya, hay'ado suuqa madow ka shaqeeya heshaya. Isku day. Waa inaad ciidamada cirkana samaysaa, hub casriyana ciidamada u samaysaa. Oo qodob oo weliba 6 bilood gudahood aad ku keentaa waxa, ama sanad gudahood aad ku keentaa. 3 bilood oo aad hub ku doontid, 3 bilood oo aad dhaqaalaha hubka aad ku doontid, 3 bilood oo aad hubka ku raacdaysid oo ku soo dejisid, iyo 6 bilood oo ciidamada loo tababari lahaa hubka isticmaali lahaa. Sanadkaa gudaheeda lagaaga rabaa. Waxaan snad waan qayilayaa, wasiirre qayilayaa, halka dhiganayaa saa u qayilaya oo merfishka oo faan iyo hadal iyo been isku maaweynaya iyo hub faqashtii oo maxaa eeday ku dagaalkii labaad ee adduunka lagaga qayb galay. Waxaasi ma shaqaynayaan. Snod waxaasi ma shaqaynayaan, adduunka ma shaqeeyaan waxaasi. Adoo wallahi qayilaya sidii diyaarada Hargeysa mar labaad lagu garaacaya haddaadan hadda ka hortegin. Diyaaradaha mar labaad lagu garaacaya Hargeyso, runtaan kuu sheegaynaa. 300 oo dhalinyaro ah baa Turki ku jiro, ciidamada cirka la baraa oo Farmaajo loo tababaraa. Waxaasoo dhan waa la arkaa. Adigu miyaad fadhiyaysaa markaa? Maxoolaata laba ciidamadii badda inaad samaysid iyakuna oo maraakiib keentaa, cir iyo dhul meelaad ka keentidba. War annagaa adhi iyo ahmin iyo xoolo ku iminana, dhaqaale waa la keenayaa, shacabkaa bixinaya. Fikraddii aad ku keeni lahayd iyo hay'adihii aad ku raacdayn lahayd iyo abaabulkeedii adaa hogaamiye ahe keen. Muuse Biixiyo iyo wixii la halmaalow waa laidinka baahan yahay. Iska fadhiya miyay noqonaysaa? Waxaa la doonayaa in mar labaad daaraheena la dudumiyaa la doonayaa. Lama yeelayo. Dagaalku waa inuu ka dhacaa Soomaaliya marka labaad, isnad inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco. Qodobkaas waa qodobka ciidamada, sidii hub casriya iyo ciidanka cirka loo samayn lahaa iyo ciidan kala duwan oo badda iyo cirkaba leh. Taas waa qodob. Qodobka koobaadna sidii beelaha Somaliland loo midayn lahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye sidii aan iyo sida ugu degdeg badan leh xuduudaha loo soo xidho, sida ugu degdeg badan leh xuduudaha gudaha Somaliland aan calanaan keenna ahayn aanu ka shaqayn. Intaa saddexdaa qodob waa saddexda qodob ee ugu muhiimsan weeyaan. Intaasaan aan xukuumadda u mariyaya insha Allah. Marka waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay dalkooda ay u soo jeestaan, inay Isaaqa laysku dayo, dadka reer Somaliland in la mideeyo, siiba beesha dhexe. Muhiimadda beesha dhexe bay Somaliland ka dhisina kara, burburina kara. Cid kalena wax kama qaadi karto. Beesha darafyaduna waa waxa weeye waa garab istaag bay xaq u leeyihiin, waa walaalahood, waxbay la qabsasada. Baasha hadda Samaroon oo kale dad walaalaa weeyo, waa isku dir baynu nahay. Dad Samaroon Siciid iyo Samaroon waa dad dira, walaalkay baa tahay. Beesha Dhulbaantoo kale waxaan fariin baan u farana, waxaan leenahay, ama beesha Harti aan idhaahda, Harti Waqooyi, shalay baad Siyaad Barre Geda ka yimi aad qabyaalad annagoo isku degaan oo walaalaa oo wada oo dad walaalaa oo isku degaan aad iga raacda. Maanta ma aha kii Geda ka yimi inaad u sacbatintid. Shalaa lagu lumiyey oo laysku kaandirayo Siyaad Barre Afweynoo Geda ka yimi oo aad aqoon aad tiri isku qabiil baan nahay. Ma shaqaynayso. Innagaa wada degan, innagaa isku dada, innagaa isku Burcay. Adeer ma kala go'ayso dee. Burcay Buuhoodle may kala tegayaan? Maya. Kuwaas Burcay adeer, Buuhoodle iyo Qoorlugu isku meel bay marayaan. Caynaba iyo Caynabana, Caynaba iyo Laascaanoodna isku meel bay marayaan. Buuhoodle iyo Burcana isku meel bay marayaan. Baran iyo Ceerigaabana isku meel bay marayaan. No inaad u sacbatid in yaroo Geda ka yimi Gabahaarey, adigoo Harti Waqooyi ila degan, nod ka soo noqo xumaantaad shalay samaysay. Waa inaad ka soo noqotaa. No, waxaas ma shaqaynayso. Haddii kale markii hore aan dulqaad sameeyey oo aan idhi aan Siyaad Barre Afweyne Barraa isku keen diray dadkeena reer waqooyi oo wanaag iyo gogoldhig kuu sameeyey, ilaa hadda barhkaabaan qaadan. Bar way qaateen, bar baa qaatay, dad baa qaato wanaagga jecel oo wanaagga qaatay. Ilaa maanta maad qaarkood baan qaadan. Marka waxaa dhici karta marka labaad dulqaad ma jiro. Mar haddaan kuu dulqaatay, mar labaad kuma dulqaadanayo. Waxaan malqi doonaa haddaad xasuuq ka sheekaysaa, mid caadiya dhacaya, mid caadiya oo wallahi ciilbaxa dhacaya. Haddaad mar labaad inan yaroo Geda ka yimi aad tidhahdid isku qabiil baan naho, waan kaa raacaya oo isagii baan la soo safaraya. Not xasuuqa dhabtaa haddaad ka shaalaya wax ka sheekaysaa, laba ciidan isku dilayayni, mid dhabaa dhici doona. Waayo dee markii hore aan dulqaad ii samaysa, Afweynaad iga raacda oo aad maxaa yeelay waxaad ogeyd aad samaysa. Beesha Samaroon Siciidna waxaan leeyahay dad walaalaa baynu nahay, dad isku dira baynu nahay. Not yaan dadkeen inagu meel baynu wada maranaa, dad isku dhiiga baynu nahay. Yaa waxaa Somaliland waa inaad ila dhistaa, waad ila dhistay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa Isaaqa kala dhex galaa tahay, kuwa dib u dhiskii dalka markii Somaliland dhismi weyday 91-kii 1900 Burco lagu taagay, Boorama aadaa kusoo dhisay. Waxaasoo abaala waanu ku haynaa, waxaasoo walaaltinimo waanu ku haynaa. Yaan cadowga isku keendir innagana. Beelaha kale Somaliland dhammaantoodna waxaa leeyahay u taaga, waa in la qoraa beesha Gabooye, waa in askarta lagu daraa. Wuxuu sheegayey yarka yaree siyaasiga ah ee afhayeenka xisbiga Waddani, waa dhab, waa in lagu daraa ciidamada. Beesha Ciise waa in ciidamada laga buuxiyaa.
Waayo ciidamo Isaaq iyo Sheekh Isxaaq waa isku mid, Ciise iyo Isaaq waa isku mid weeyaan. Beesha Ciise waa in aad ciidamada loogu daraa, aad waa in dowladda looga qayb geliyaa. Iyakana waa walaalaheena dhabta, waa iyaka ee dhabtaa rasmiga ah. Soomaaliya oo dhan marka laga yimaado, kuwa dhabta waxa weeye waa Ciise. Iyakana waa in laga buuxiyaa askarta oo dhaqaalaha la geliyaa, oo waxa weeye kuwaan maanta haddii Isaaqa la laayo sidii SNM-ta maalintii SNM ahaayeen duufka lahayn, Isaaq ninkii bisbarbar taagay Ciise unbuu ahaa, shacabka Ciise. Marka dee madaxda laga reebo, madaxda Jabuuti ee xukuumadda, inkastay si dadban u taageersanaayeen oo dhaawaca dee SNM ba la gelin jiray Jabuuti, laakiin shacabku la dareen bay ahaayeen. Ninkii maalinta duufka lahayd ku taageerana waa inaad si gaara u ogaataa. Dhammaantiinba nabadgelyaan kaga tegaya.